Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa ka hadlay socdaal uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo kala seexday heshiis ka kooban 16 qodob. Ana uu siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba sheegay in qodobadaasi khuseeya dhanka dekaduhu ay faa'iido u yihiin Somaliland. Waa kan siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo arrimahaasi ka hadlaya.
Prime Ministerka cusub ee Etoobiya, sidaynu hadilmiya muxuaha ka warhayseen, ilaa sidii loo doortayba aada iyo aad buu ugu wareegaya mandaqada. Cisho dhaweytana waa kii hadilmiya Xamar oo halkii ugu dambeysay u tegay Xamar bay ahayd, waana hadilmiya muxuu ahaa communique culusna waa laga soo saaray waxay ku wada hadleen oo dhowr iyo toban qodob ah. Kolkii uu ka soo noqday hadilmiya Xamarna, prime ministerku Etoobiya gudaheeda ayuu ka bixiyey haddana war-saxaafadeed uu aada iyo aada ugaga hadlayo hadilmiya muxuu ahaa tegistiisii Xamar iyo waxyaalihii hadilmiya muxuu ahaa ay kusoo heshiiyeen dowladda federaalka ee hadilmiya Xamar, madaxweyne Farmaajo. Kolkaa qodobada hadilmiya guud ahaanba hadilmiya muxuu haddaad u eegto waa Etoobiya oo hadilmiya muxuu ahaa runtii siyaasad cusub oo mandaqada ah hadilmiya muxuu ahaa soo bandhigtay ayaa hadilmiyey wadahadalkaasi uu ku saabsanaa iyo hadilmiya warbixintii dambe uu bixiyey prime ministerkuba. Arrinta ugu muhiimsana waxa weeyaan arrinta hadilmiyey xidhiidhka hadilmiya Etoobiya iyo amba Soomaalida iyo Itoobiyaanka, oo dee saynu ogsoonahay 500 ee sanadood ugu dambeysayba hadilmiya caraaqil fara badan ay hor imanaysay, ayaa prime ministerku aada u qeexay inuu doonayo inuu hadilmiya siyaasaddaa wax ka bedelo, in hadilmiya hadii ilaa hadii la gaadhsiin karo siyaasaddaas in labada wadan iyo labada dad ay hadilmiya muxuu ahaa hab federaal oo kaleba ay isugu yimaadaan. Arrintaasi Somaliland si gaara ayay hadilmiya muxuu ahaa u saameynaysaa, leanno deegaanada Somaliland iyo hadilmiya muxuu ahaa qaybtan Soomaalida ee hadilmiya muxuu ahaa Etoobiya cilaaqaad aada iyo aada u qoto dheer ayaa ka dhexeeya, amba ha noqoto dhinac tijaaradeed, amba dhinac hadilmiye muxuu ahaa isir, amba dhinac hadilmiye muxuu ahaa taariikheed, si weyn bay hadilmiye. Kolka arrintaasi anigu waxaan hubaa inay mandaqada guud ahaan ay hadilmiye muxuu ahaa si weyn u saameyn doonto, gaar ahaanna Somaliland ay aada u saameyn doonto. Waxaa ka mid a dadka Soomaalidu, sidaynu hadilmiye ogsoonahay, waa dad ku firinfircoon dhinaca hadilmiye muxuu ahaa tijaaradda. Ilaahayna wuxuu hadilmiye ku manaystay bad aad iyo aad u dheer oo hadilmiye geeska Afrika ilaa 3000 oo kilomitar in ka badan oo bad ah ayaa dadka Soomaalidu ay degan yihiin. Kolkaa geeska Afrika hadilmiyey dhuuntii wax u soo mar lahaayeen caalamku waa dhul Soomaaliyeed. Dhuuntii hadilmiyey waxa meeshaa hadilmiyey ka baxa ee ka hadilmiyey muxuu ahaa industrialization hadday noqoto iyo hadilmiyey noqotoba arrimo hadilmiyey muxuu ahaa beeraha ku shuqulaba, amba macaadin ha noqoto, amba batrool ha noqoto, amba gaas ha noqote, meesha laga saari karaana waa dhul Soomaaliyeed un weeyaan, khaasatan badda cas oo ay hadilmiye muxuu ahaa si weyn hadilmiye maxaa Somaliland hadilmiye ugu tiirsan tahay. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay wax ka beddelka cilaaqaadkii murugsanaa iyo xuduudda isu furista hadilmiye muxuu ahaa lasoo dhigo hab federaal oo kala shaqeeya, dadka aada uga faa'iidaysanaya waa dadka Soomaalida guud ahaan, khaasatanna dadka Somaliland. Meelo hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi ay waxoogaa ka murugsanayd amba ay ka guntantay, ay saani uga guntami weyday hadilmiye heshiiskaas uga guntami weyday, ayaa iminka hadilmiye muxuu ahaa aad moodaa tegista hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka Ethiopia uu Xamar tegey in hadilmiye ay wax ka qabanayso. Ogow hadilmiye muxuu ahaa xaakimka hadilmiye muxuu ahaa dowladda hadilmiye Isutagga Imaaraadku Maxamed bin Zayed maalintii iidii wuxuu ku tukaday hadilmiye Addis Ababa. Maalintii labaada iidana hadilmiye muxuu ahaa prime ministerka Ethiopia Xamar tegey, wuu sugayey, wuu ku noqday. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa arrimo culculus in laga wada hadlayo de halkaasay ka muuqataa. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa afarta dekedood ee hadilmiyey La carab dhabay inay hadilmiye muxuu ahaa Etoobiya maal gashanayso. Aniga waxay ila tahay inay yihiin Berbera, hadilmiye muxuu ahaa Boosaaso, Hobyo iyo Marka.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.